Ninkan oo ah muwaadin Masri ah ayaa badda waxa uu ku tuurtuurayaa caagado ay ku jiraan bur iyo bariis iyo raashin kale oo kale noocyo kala duwana, isagoo weliba rajaynaya in burkaasi raashinkaasi caagadahaasi gaaraan dadka reer Gaza ee gaajada u lee'anaya.
سامحوني. مفيش في مقدرتنا حاجة نعملها لكم. الإزازة دي ممكن تبقى سبب نجاتك يوم القيامة.
Waxa uuna adeegsanayaa erayo ay ku jiraan "Ilaahow waad awoodaa inaad gaarsiiso" ayuu adeegsanayaa. Yacni isagu intuu awooday ayuu samaynayaa, waa in intuu awooday.
اللهم كما حملت نوحا
Waxa uuna ku dhiirigelinayaa dad waxaa jira intaa ka badan u awooda, sidoo kale dad waxaa jira in ay wax gaarsiiyaan awooda, wadaday rabaanba ha u maraane, laakiin asagu intaa wax ka badan ma awoodo.
في البحر في موج كالطود العظيم. احمل عنا هذا إلى غزة.
Dowladda uu xataa ka dhashay uu joogo loogama ogola inuu u gurmado oo aado, uma ogola.
اللهم إن البحر جند من جنودك.
Waxa uuna leeyahay nacfiya walaalaha, waxa aan idiin qabanay ma jiraan, tani waa tabartayda.
سامحونا يا إخواننا. سامحونا.
Waxaa laga yaabaa inaan uga badbaado su-aasha maalinta qiyaamo ee ah maxaad ugu gurman weysay walaalaha intaad awoodo.
مفيش في مقدرتنا حاجة نعملها لكم. الإزازة دي ممكن تبقى سبب نجاتك يوم القيامة.
Tani waa awoodayda. Ilaahu sida Nabi Nuux ugu qaada badda hirarka weyn, Ilaahu innagana nooga qaad oo nooga gaarsii walaalaheen reer Gaza ee dhibaataysan, intaasaan u awooday. Ilaahu baddu waa ciidan ka mid ah ciidamadaada, ayuu leeyahay ninkani.
اللهم كما حملت نوحا في البحر في موج كالطود العظيم، احمل عنا هذا إلى غزة. اللهم إن البحر جند من جنودك.
Ninkani waxa uu sameeyey ficil ka mid ah ficilada lagu muujiyo tabartaada markay xaaladdu adag tahay. Wadamada muslimiintuna waxay ahaan jireen wadamo isu danqada, sidii muslimiinta lagu farayba inay noqdaan kamathali jasadil waaxid, hal jir oo kale. Haddii mid ka mid a jirkaas qayb ka mid a xanuunsanayso, inay la xanuunsadaan. Laakiin hadda wax badan baa isbedelay. Islaamnimadii dadkii si toosa uguma dhaqmayaan, waa lasoo wada dhex galay. Waxaa hogaaminaysa hogaamiyaal munaafiqiin ah oo munaafiqnimadooda caddaystay, kuwa la shaqeeya kuwa islaamka dhibaateeya, kuwa ka cabsanaya oo saldanadaas u baqaya, wax lamida ayaa hogaamiya. Laakiin markii la baaray oo la ogaaday shucuubta muslimiintu waa isku qalbi, waana ay isu danqadaan, laakiin hogaamiyaasha ayaa dhibaata uga timid. Haddii muslimiinta hogaamiyaashoodii hallaabeenna, halkaas ayaa awoodoodii ku wiiqantay. Dulmigan dadka masaakiinta lagu haayo waxaa jira dowlado gacantooda ku suuli kara. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, gacanta ku suuliyaa layidhi. Dad awoodaa jira maantay, laakiin aan tallaabo ka qaadayn. Kuwa waxaa jira fabilisaanihi ay u taagan tahay oo awooda inay afka ay ka hadlaan, kama hadlayaan. Marka kuwa waxaa jira qalbiga ka naca la yidhi. Intiiba kuwa soo dhaafaya jira oo dhanka kaleba la safan, dadkan in la xasuuqo la dhibaateeyana qayb ka ah, qarashna ku dhiiba kana qayb qaataa jira. Wadamada muslimiinta Ilaahay ha mideeyo, dadkaas masaakiintaana Ilaahay ha u gargaaro. Hadda qaar baa gaajo u lee'anaya, innaguna waxaanu awoodnaa inaan Ilaahay u barino oo u duceyno. Ninkaasina ficilka uu muujiyey waa la qabnaa, meelaan wax u marsiina ma naqaano. Waddankeena Soomaaliya sidoo kale xaalad kale oo xaaladaas ka agdhow ayuu ku sugan yahay. Ilaahay ha badbaadsho isagana. Wasalaamu calaykum.